Sagaalka ururee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo. Tacabkii aan dalkaa soo geliyeyna khasaarin maayo, sharci ku jebin maayo. Sharci darana waxay dhashaa xaaraan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur damboo la furana maanta u dambaysa.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta dhexe ururkaasi ee magaalada Hargeysa, ayaa mar kalena shaaca ka qaaday inaanay marnaba gelaynin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaana uu sheegay in doorashooyinka isisaarka ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda ee la sheegay in dalka laga qaban doono ay yihiin kuwa aan sharciga ku fadhiyin, sida uu sheegay.
Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Somaliland waan salaamayaa. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta arrimahan taagan ee khilaafaadka ee doorashooyinka. Markii horena annagu urur ahaan mowqifkayagu wuu caddaa. Mowqifkayagu wuxuu ahaa inaanaan gelin doorasho aanaan tale ku lahayn, aan saamileydu aanay heshiis ku ahayn. 13 bay ahaayeen saamileydu, saddex baa meel isla galay, wax gaara bay samaysteen. Taasina ma aha mid anfacaysa. Sharci aan jirin oo dastuur ka soo horjeedana way samaysteen. Marka go-aanka iyagaas horta sidii buu u taagan yahay marka ugu horeysa. Waxaananu aragnaa inuu yahay go-aan sharci darro ah. Sharci darrana waxay dhashaa xaaraan. Xaaraantuna ninkii dee damiirli uu garanaya halkay geynayso. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono samaynaya waynu arkay. Waxaa lagu wada leeyahay dalka waa sharciga, waa og tihiin. Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur damboo la furana maanta u dambaysa. Waxaana idiin caddaynayaa, dee annagaaba dirqi ku furay oo dacwo ku furay, oo marka horeba waxaa lagu heshiiyey inaan waxba la furin ee iyaguna ay waxaadaan. Markii dambe xaaladdu ay kusoo kululaateena waxaa la yidhi, war cayayaankan aan iska reebno, annagiiba cayayaan noqonay. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorasho isa saara. Doorasho isa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen un xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, anagu dad waay aragaanu imanka siyaasadda Somaliland gelay. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihiin foodka siinayaan, nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya, waa masaakiinta. Qaar baa ku odhanaya, dee maad Kulmiye geshida kusoo saara amba Wadani geshid, oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa. Waxyaabaha waddanka ka socda waa waxaa soo meedhan. Waxaana idiin sheegayaa reer Somaliland, maanta waxaad maraysaan ciyaar Soomaalida iskuma ciyaaraha Soomaalida iskumana wanaagsanayne. Dooxa Hargeysaan ku dhasho san halkaa u joogo, miyina shaqaba kumaan lahayn oo maan arag. Ciyaar waxaa jiri jirtay la odhan jiray Igama Qurunto, magaceedii baana garanaya. Ninkii labada sano ka hor ay sharciyadiisu dhacday ayaa wuxuu yidhi igama qurunto, waxba kama jiraan, weli waxaygii baa. Waxaa idinku xigi doonaa madaxweyne idin yidhaahda igama qurunto oo idinka kici waaya ayaa idinku xigi doonta. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in ay aragtaan nin iska wareersan oo hinaadsan, laakiin meel igu qora. Hadday taasi hirgasho, waxaa ku xigi doonaa madaxweyne yidhaahda igama qurunto. Imanka Daahir Yaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu yidhaahdo igama qurunto. Waxaa golayaasha iyo maxkamadaha iyo gidaarada la jiirsiiyena wuu soo heli karaa isagu. Wax u diidayaa ma jiro sharciga. Sharcigaagina halkaasu maraya, ciidankaagi wuu baaba'ay, unitigaagi way baaba'een oo gobol walba meelba ku xidhay. 20kii sano u dambeeyey dadkii waddanka sharcigiisa ka dhigay wareeriyaba iminkana wax gaara samaystay oo iyaguna isku koobay oo dadkii la lahaa aan maalin la soo hadal qaaday.
Dadweynaha anagu weliba khaasatan dhallinyaradan la hadlaya oon odhanaya, war waxaa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinii. Maanta 33 sano ka bacdi unitigii ma hayno oo ciidankii ma hayno oo sharcigeenni waa kaa wuxuu maraya igama qoranto, oo nin waliba beri hore waktigiisa dhamaadayba wuxuu odhan karaa igama qoranto, wuxuu samaysan karaa sharci uu ku joogo, wuxuu doono ku noqdo. Annagu halkaasaanu taaganay. Doorasho cid gaari ay soo qorshaysatayna ma gelayno oo anaan tala ku lahayn. Ninkii gelaya isaga jirtaa. Sagaalka ururee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo. Tacabkii aan dalkaa soo geliyeyna khasaarin maayo oo sharci ku jabin maayo aan ogahay inaanu meel geynin. Marka intaasaan maan doonaya inaan xaqiijino oon dadka